Xilliyada la aqbala ducada waxaa ka mid ah roobku markuu soo da'o. Bal u fiirsa dumarka, waxay ku wada yaacayaan daaqadaha xidha, albaabada xidha. Waxay ahayd reerku inuu ku cararo, soo fadhiista aynu ducaysanee. Ducada waxaa lagu aqbalaa qalbiga inay ka timaado. Sinka waxaad odhanaysaa marka duco lagaa aqbalo, wallaahi si niyadan Ilaahay u baryay. Mar kasta si niyada Ilaahay u bari, qalbigaagoo soo jeeda Ilaahay bari, adigoo la khushuucsan Ilaahay bari, weynidiisa adigoo yaqiinsan Ilaahay bari. Ilaahay bari, xabiibati alghaaliya, si aad noloshaada duco ugu beddesho. Xaajadaada markaad dhammaysato waxaad ku xigsiisaa Ilaahay ammaantiisa, salliga Nebiga ku soo xidh, faatixadana ka dambaysiin. Faatixadu waana laga tegi karaa, waana laga dambaysiin karaa. Yacni salafi saalix qaar akhriyey way jiraan, qaar aan akhriyinna way jiraan, laakiin waa waxyaa iyaduba waa duco oo waxyaabaha ducada lagu aqbalayay ka mid tahay. Xilliyada la aqbala ducada waxaa ka mid ah roobku markuu soo da'o. Bal u fiirsa dumarka, waxay ku wada yaacayaan daaqadaha xidha, albaabada xidha. Waxay ahayd reerku inuu ku cararo, soo fadhiista aynu ducaysanee, wax dhaansada, wax maydha, roogaga iska maydh, waxaasaynu ku mashquulnaa. Runtii xilligaasi ducada waa la aqbalaa, albaabada samadoo dhan baa la furaa. Ka faa'iidayso oo ducayso haddaad Ilaahay arrimo la leedahay. Cinda asaxar, habeenkii saqda dhexe, Ilaahay baa soo dega, wuxuu idhahdaa ayaa wax weydiisanaya wax siiya, Ilaahow aniga dhe. Int markaad tukatid, intaad fadhiisatid waxaad tidhaahdaa, Ilaahayow anigaa soo kacay, dadkiina way hurdaan, waxaan doonayaa xaajada noocana fi dunyaa waxaad rabtid, wa fil aakhirati waxaad rabtid weydiisa Ilaahay. Aadaanka iyo iqaamadda dhexdooda waynu mashquulsanay, salaaddii baa baynu dirqi kaga gaadhaynaa. Waxa weeyaan gabadha muslimadda ahi intay hore u sii weysweysato, sii fadhiisato, marka la aadaamo aadaanka ay akhrido, imaamku wuxuu idhaahda ka daba tidhaahdo, inay ducaysato oo aanay xilligaasi ku dhaafin. Qofkii soomana ayaa ka mid ah in maxay tahay la aqbalayo ducadiisii. Xilliga aad afurayso waxaad leedahay ducaaun mustajaab. Furayaasha hablaha inagala hadlay ee furfura Ilaahay ducada ku aqbalo waxaa ka mid ah taqwada ay walaasheen inagala hadlaysa, Alla ka cabsiga. Ilaahay kaga cabso noloshaada, Ilaahay kaga cabso shaqadaada, Ilaahay kaga cabso quruxdaada, Ilaahay kaga cabso wax kasta noloshaada ku xeeran. Ogsoonowna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducaaun mustajaab buu ku siin doonaa.